Thought she was going to hang out with friends, and they took her whole life away from her and from us.
Nobody is going to tell me that Mary's life, the value of her life, is 25 years. Mary matters more than that.
Noloshan safarka ah waxaa jiro waxyaabo badan oo xaqiiqdii aad u yaab badan oo u baahan in laga feejignaado. Marka laga hadlo xaqiiqda, dadka intooda badan iskama ilaaliyaan saaxiibadooda. Taa cagsigeedana waxay xoogga saaraan siday isaga ilaalin lahaayeen dadka ay u malaynayaan in ay yihiin cadowgooda. Balse maxaa dhici kara, daawade, haddii uu saaxiibkaaga isku beddelo kan ugu dambayn noloshan ku dhaafiyey? Waana waxaa ku dhacay gabadhan aan maanta muuqaalkeenna uga hadli doonno. Mary Santina Collins ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 6dii Juulaay ee sannaddii 1999kii, waxayna ku dhalatay magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Hooyadeeda waxaa lagu magacaabi jiray Kesai Del Beso, balse gabadhan waxay inta badan nolosheeda la nooleed ayeydeeda oo lagu magacaabi jiray Miya Alderman, taasoo haysatay ilaa yaraanteedii. Nasiib darro, Mary Santina waxay ku dhalatay xanuun ay dhakhaatiirtu ku sheegeen magaciisa 22q deletion syndrome ama DiGeorge syndrome, kaasoo ah xanuun la isugu gudbiyo dhaxal ahaan. Bishii Disembar ee sannaddii 2019ka, dowladda Maraykanka waxay soo saartay tirada dadka qaba xanuunkan, waxayna sheegtay dowladda in 4000 ee qof ay isla socota uu ka qabo hal qof. Waana xanuun qofka uu ku dhaco ka dhibaateeyo muuqaal ahaan iyo maskax ahaanba. Calaamadaha lagu garto qofka qaba xanuunkan waxaa ka mid ah wadna xanuun joogto ah, qofka oo waxbarashada ku adkaata, dabeecad qallafsan iyo calaamadooyin dhowr ah oo muujinayo in uu qabo xanuunkan. Sabab la xiriirto xanuunkan ay ku dhalatay gabadhan, waxaa ku adkaatay in ay si fiican u hadasho oo ay nafteeda ka warbixiso. Waxay keliya la hadli jirtay qoyskeeda iyo asxaabteeda kuwa ugu dhow, sababtoo ah waxay la xishoon jirtay habka ay u hadli jirtay oo ahaa hab aad u adag in la fahmo. Markay jirtay 20 sano, waxay weli gabadhan u baahneed qof caawiyo oo mar weliba garabkeeda taagnaada, sababtoo ah waxay ahayd shakhsi la nool xaalad rabbaani ah. Sida ay sheegeen dadkii aqoonta u lahaa gabadhan, xitaa waxaa ku adkeed inay tiriso lacagaha ama ay sheegto qiimaha ay dhan tahay lacagta. Balse shakhsiyan gabadhan waxay mar weliba dadaal ugu jirtay siday iyada iskeeda wax u qabsan lahayd, inkastoo ay marar badan caqabadooyin la kulmi jirtay.
She actually really had the mentality of like a 14, 15-year-old. And she had a severe speech impediment.
Dhanka koonfureed ee magaalada Charlotte marka ay rabto inay aaddo, waxay isticmaali jirtay GPS ugu xirnaan jiray telefoonkeeda, waxayna sidoo kale raaci jirtay Uber marka ay rabto in ay soo booqato asxaabteeda, inkastoo asxaabteeda ay markii dambe soo saari jireen Uber kale si ay uga dhumin xaafadda. Marka laga soo tago xaaladda ay ku sugnayd gabadhan, haddana waxay ahayd shakhsi aad u farxad badan, waxayna aad uga heli jirtay heesaha, dhaansinka iyo inay wakhti la qaadato asxaabteeda kuwa ugu dhow.
She had such a light about her.
I thought she was a beautiful girl.
She was so stunningly beautiful, and she didn't even realize that.
Very sweet and loving, and she was silly.
And she just had an innocence about her.
Qof walba oo aqoon u lahaa gabadhan ayaa ku tilmaamay inay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna u farxad badan, mana jirin cid wax xun ka sheegtay, inkastoo marar badan la takoori jiray oo lagu fuquuqi jiray xaaladda ay ku sugnayd awgeed.
Was just such a sweet person that she expected everybody was like that. And so she was very vulnerable and very easily manipulated.
Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u naxariis badan oo si fudud ku aaminta dadka ay isbartaan, waana sababta ay ugu gacan gashay dad markii hore isaga dhigay in ay asxaabteeda yihiin, balse markii dambe si xun u galay. Taariikhda markay ku beegneed 28kii Maaj ee sannaddii 2020ka, gabadhan ayaa casuumaad lama filaan ah ka heshay Kelly Levry iyo Levi Pham, lamaana deganaa meel aan sidaa uga fogeyn halka ay degnaayeen gabadhan. Waxayna lamaanahan degnaayeen dabaq lagu magacaabo The Yards oo ku yaalay agagaarka goob lagu magacaabo Noda Neighborhood. Levi Pham wuxuu ahaa Mary saaxiibkeedii hore ee isku fasalka ahaan jireen, waxayna xiriir lahaayeen ka hor inta uu xiriir la yeelanin Kelly. Dhanka kale, Kelly Levry waxay ahayd gabar aad uga masiirsan Mary Santina, waxayna marar badan baraha bulshada ugu soo qori jirtay fariimo aflagaada ah, iyadoo ku faquuqi jirtay xaaladdeeda caafimaad.
I remember seeing the comments, "Ew, nobody would want you. If I were you, I would want to disappear as soon as possible."
Balse dulqaadka badan iyo bini'aadamnimada ku jirtay Mary waxay go'aansatay inay kala qayb gasho xafladda, maadaama ay u soo direen casuumaad sharfan. Balse may ogeyn gabadhan in casuumaaddan ay tahay dabin la rabo in lagu qariijiyo.
Thought she was going to hang out with friends, and they took her whole life away from her and from us.
Intaa kadib lamaanahan waxay Mary u soo direen gaari Uber ah si uga soo qaado gurigooda. Si kastaba ha ahaatee, ayaydeeda may ku qanacsaneen in gabadheeda ay ka qayb gasho xafladdaas, sababtoo ah waxay ogeed fariimihii ay u soo diri jirtay Kelly. Sidaa daraaddeed waxay ugu yaraan iska dhaadhicisay inuu qorshe jiro. Balse Mary ayaa diiday inay ka joogto xafladdan, waxayna ku adkaysatay inay ka qayb gasho. Dhanka kale, Kelly iyo Levi waxay u sii dalbeen cunno ay aad u jecleed Mary oo lagu magacaabo sushi, waxayna ogaayeen inay aad u jeceshahay cunnadan. Markay gabadhan imaatay gurigooda, waxay lamaanahan ku soo dhoweeyeen gacmo furan, waxayna si farxad ay ku dheehan tahay isaga duubeen muuqaallo. Intaa kadib lamaanayaashan ayaa ku casuumeen marti kale oo ahaa wiil lagu magacaabo James Salerno, kaasoo saaxiib dhow la ahaa Kelly Lavery iyo Levi Pham, waxayna afartooda wada qaateen wakhti aad u qurux badan. Balse xaaladda ayaa xumaatay kadib markii Mary ay diiday in ay si gooni ah wakhti ula qaadato James Salerno, waxayna diidnimadan sababtay in saddexdooda ay bilaabaan qorshe ay Mary ugu darayaan cabitaankeeda sun loo yaqaano Senex. Intaa kadib markay suuxday gabadhan, waxay kooxdan bilaabeen in ay jidhkeeda gaarsiiyaan dhaawacyo aad u badan oo lagu qiyaasay 133 dhaawac oo aad u halis badan. Gabadhan ayaa isku dayday inay isdifaacdo, laakiin nasiib darro maxay samayn kartaa? Waayo waxay la dagaalamaysay ma ahan hal qof ee waa saddex qof, jidhkeedana waxaa ku jiray sun aad u halis badan. Mary ayaa in muddo ah la silicsanayd dhaawacyadii ay soo gaarsiiyeen kooxdan, waxayna ugu dambayn u dhimatay dhaawacyadii soo gaaray. Markuu shilkan dhacay kadib, James Salerno ayaa u wacay haweeney ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo America Dai oo ay iska barteen aaladda Tinderka, si ay uga caawiso inay ka nadiifiso dhiiggii ka baxay Mary. Waxay isku dayeen in ay baabi'iyaan dhammaan caddaymaha lagu soo tixraaci karo kiiskan, waxayna meydka Mary Santina geliyeen joodariga lamaanahan hoostiisa, iyagoo ku duduubay suufaf aad u badan. Waxayna kooxdan rabeen in maalmo kadib ay gubaan joodarigan si ay u baabi'iyaan dhammaan caddaymaha. Waxaana mar dambe la soo ogaaday in Kelly Lavery ay ahayd maskaxdii ka dambaysay qorshihii lagu dilay Mary Santina Collins. Dhanka kale, Mary ayaydeeda ayaa aad uga walwalsaneed maqnaashaha gabadheeda saacadooyin badan kadib, sababtoo ah waxaa mar hore la dhaafay wakhtigii ay ku ballameen in ay dib ugu soo laaban doonto guriga. Haddana waxay isku dejisay markay aragtay muuqaal ay soo dhigtay mid ka mid ah baraheeda bulshada, kaasoo muujinayay iyadoo wakhti aad u qurux badan ku qaadanaysa xafladda. Balse saacadooyin badan kadib waxaa hawada ka baxay teleefoonka Mary, waana markan markuu u bilowday shakiga ah in gabadhan ay maqan tahay. Balse waxaa markii dambe la ogaaday goobta ay joogto Mary, wuxuuna ahaa dabaqii lagu dilay. Intaa kadib ayaydeeda ayaa go'aansatay inay aaddo guriga ay degnaayeen Levi Pham iyo Kelly Lavery. Markay soo gaartay guriga, waxay lamaanahan u sheegeen in Mary Santina ay mar hore ka soo tagtay gurigooda. Balse ayaydeeda Mia Alderman ayaa ogeyd in gabadheeda ay marnaba keligeed soo bixi karin ama ay soo aadi karin guriga, sababtoo ah waxay ahayd qof u baahan in gaari la soo saaro. Intaa kadib Mia ayaa booliiska ribood garaysay maqnaanshaha gabadheeda, waxayna tagtay saldhigga booliiska ee Charlotte Mecklenburg Police Department taariikhda markay ku beegneed 30-kii Maaj ee sannaddii 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, booliiska may diiwaangelinin kiiskan, sababtoo ah waxay sheegeen maqnaanshaha qof muddo gaaban in aan loo diiwaangelin karin kiis ahaan. Waxayna saas u yeeleen ayaa ah in ay marar badan la kulmeen dhallinyaro badan oo xaafadahooda ka tagay, mar dambena si deggan isaga soo laabtay. Waxayna booliiska sidoo kale sheegeen in sannad gudihiis ay diiwaangeliyeen 3500 oo dhallinyaro la waayey ah, balse markii dambe ay guryahooda isaga soo laabteen. Intaa kadib markay ayeydeeda ay booliiska la wadaagtay kiiskan, dembibaarayaasha umay qaadanin kiis aad u culus. Dhanka kale, Mia Alderman ayaa sheegtay dembibaaraha loo xilsaaray kiiskan inuu hal mar tagay guriga ay degnaayeen Levi Pham iyo Kelly Lavery, uuna isaga soo laabtay kadib markii waayey cid ka furta. Qoyskan ayaa aad ugu dhibaatooday raadinta gabadhooda, waxayna markii dambe Mia Alderman iyo gabadheeda Kesai Del Beso go'aansadeen in ay si joogto ah u tagaan guriga ay degganaayeen lamaanahan, iyagoo mar weliba isku dayi jiray in ay baaraan guriga. Waxaa jirtay maalin ay si lama filaan ah ku imaadeen guriga lamaanahan, balse umay oggolaanin in ay baaraan qolka jiifka, sababtoo ah waxay ogaayeen in ay halkaas ku jirto meydka gabadhooda Mary Santina, waxaana keliya loo oggolaaday in ay baaritaan ku sameeyaan guriga intiisa kale, waxayna ugu dambayn ka waayeen gabadhooda.
Kadib maalmo badan oo ay baaritaan ku hayeen guriga lamaanahan, dembibaare Joshua Gaskin, dembibaarihii gacanta ku hayay kiiska Mary, ayaa qoyskan u sheegay in ay joojiyaan dhibaatada iyo baaritaanka joogtada ah ee ay ku hayaan guriga lamaanahan, balse cid qaadatay ma jirto amarkaas, waxayna iska sii wateen baaritaankooda. Dembibaare Gaskin ayaa wax ahmiyad ah siinin kiiskan, waxaana mar dambe Miya Alderman soo jeedisay in dib loo baaro waxa ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga si loo ogaado in Mary Santina ay ka soo baxday guriga Levi Pham iyo Kelly Lavery, balse dembibaarayaasha ayaa diideen, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin fasax si ay u baaraan kaamirooyinka, balse tani ayaa ahayd been abuur. Miya ayaa markan si toos ah u aaday xafiiska laga maamulo dabaqa ay degnaayeen lamaanahan si ay u soo aragto waxa ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, balse nasiib darro, markay tagtay xafiiska waxaa loo sheegay in muuqaalkii ay maalintaas duubtay kaamirada CCTV-ga laga bixiyey mar hore. Dhanka kale, James Salerno ayaa bilaabay mar dambe in uu buunbuuniyo sida ay u dileen Mary Santina Collins. Wuxuu mid ka mid ah asxaabtiisa tusay sawirro iyo muuqaalo muujinayay sida foosha xun ay u dileen Mary. Shakhsigan uu la wadaagay arrintan ayaa si toos ah booliiska warbixin buuxda uga siiyey waxa uu ku soo arkay moobeelka James Salerno. Intaa kadib booliiska ayaa si deg deg ah ku tagay guriga Levi Pham iyo Kelly Lavery, waxayna dembibaarayaasha bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan guriga lamaanahan, balse waxba may ka soo helin dembibaarayaasha. Tani ayaa sabab u ah in dembibaarayaasha ay haysanin warranty ama fasax ay ku baari karaan dhan walba oo guriga ah. Sidaa daraaddeed, marba hadday dembibaarayaasha wadanin wax fasax ah, keliya waxay baaritaan ku samayn karaan halka uu u fasaxo milkiilaha goobta uu ka socdo baaritaanka. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa isaga soo tageen guriga Levi Pham iyo Kelly Lavery, iyagoo aaminsan in Mary Santina ay joogin guriga. Balse maalmo kadib, taariikhda markay ku beegneed 4-tii Abriil ee sannaddii 2020-ka, shakhsigii warbixinta siiyey booliiska ayaa dib ugu soo laabtay, asagoo markan la wadaagay in meydka gabadhan ay ku jirto joodariga lamaanahan hoostiisa. Dembibaarayaasha ayaa si deg deg ah ku soo gaaray gurigan, waxayna markan haysteen warbixin dhammaystiran, iyagoo si toosa u aaday joodariga lamaanahan, waxayna ku arkeen meydka Mary Santina Collins oo lagu duduubay suufaf aad u badan. Taariikhda markay ku beegneed 5-tii Abriil, James Salerno oo jiray 19 sano ayaa la soo xiray, waxaana lala soo xiray Kelly Lavery oo jirtay 24 sano iyo sidoo kale saaxiibkeeda Levi Pham oo jiray 21 sano, waxaana lagu soo oogay dil, afduub iyo kuluglaanshiyaha kiiska Mary Santina. James Salerno ayaa lahaa dembiye hore, wuxuuna marar badan geystay dhac, wuxuuna sidoo kale isticmaali jiray daroogooyin mamnuuc ah. Waxaa marka hore maxkamadda la soo taagay Kelly Lavery oo la sheegay inay iyada tahay shakhsiga ka dambeeyey dilka Mary Santina, waxaana lagu soo oogay dil heerka darajada labaad ah, waxaana lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, waxayna maanta ku jirtaa xabsiga Anson Correctional Institution. Balse dadkii aadka ula socday kiiskan ayaa sheegeen inay u qalmin in 25 sano oo keliya lagu xukumo marka lala barbardhigo dembigii ay ka gashay gabadhan.
Nobody is going to tell me that Mary's life, the value of her life, is 25 years. Mary matters more than that.
Waxaa haddana markii labaad maxkamadda la soo taagay Levi Pham, waxaana lagu soo oogay in wiilkan uu wax shaqo ah ku lahayn dembigan, balse uu ahaa goobjooge. Wuxuu ilaa hadda ku jiraa xabsiga, waxaana ku socdaa baaritaanno dheeraad ah si ugu dambayn loo xaqiijiyo inuu wax dembi ah gelin. Dhanka kale, America Dye oo markii horeba u baxsatay Colorado ayaa isku soo dhiibtay dembibaarayaasha, waxaana lagu soo celiyey North Carolina. Kadib baaritaanno lagu sameeyey gabadhan, waxaa la ogaaday in keliya ay nadiifisay dhiiggii ka baxay Mary Santina, waxaana lagu xukumay ganax lacageed oo gaariyey $100,000 taariikhda markay ku beegneed 18-kii Sebteembar ee sannaddii 2020-ka. 13-kii Januari ee sannadkan, James Salerno ayaa la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu xukumay ganax lacageed oo gaariyey $250,000 inuu bixiyo si loogu sii daayo damaanad. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa xabsiga ku sii jiray ilaa 15-kii Juun ee isla sannadkan, waxaana markii dambe lagu sii daayey damaanad lacageed. Wakhti xaadirkan, James Salerno ayaa si deggan isaga dhex socda magaalada, asagoo ay ku jirin wax cabsi ah.
Like the court system failed them.
Jamie, this past weekend, WBTV first learned one of the suspects charged with Collins' murder has been released from jail. We first told you in January, a judge granted a $250,000 bond on the murder charge to James Salerno.
Qoyska Mary Santina ayaa aad u niyad jabeen kadib markay arkeen dadkii dilay gabadhooda oo si xorriyad ay ku dheehan tahay isaga dhex socda magaalada.
People need to be held accountable for what they've done because you can just Somebody over 133 times, bashed their head in, forced down her throat, and do other unspeakable things to her, kill her and take her and wrap her in plastic, hide her in a mattress, and take her from us.
5-tii Juulaay ee sannaddii 2020-ka xafladda dhalashada gabadhan ayay qoyskeeda ku dhigeen qabrigeeda, waxaana xafladdaas ka soo qayb gashay 10 qof, sabab la xiriirtay caabuqa coronavirus oo waagaas fara ba'an ku hayay dunida. Si cadaalad loogu helo Mary iyo dadka la midka ah, qoyska gabadhan waxay as-aaseen hay'ad ay ugu magacdareen Mary's Voice ama Codka Mary, taasoo u adeegi doonto dadka maqan iyo sidii lagu heli lahaa. Gaar ahaanna waxay xoogga saari doontaa hay'addan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Marka laga soo tago waxyaabahaas oo dhan, midda ugu xanuunka badan ayaa ah inaa aragto maalin walbo gacan ku-dhiigliyaashii dilay qof ka mid ah qoyskaaga oo si farxad ay ku dheehan tahay isaga dhex socdo isla magaaladii uu ku dilay qofkii qoyskaaga ka midka ahaa. Ugu dambayn, ma isleedahay daawade Mary Santina Collins waxay heshay caddaaladdii ay u qalantay? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta.